Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa sida lacag kaa qaldantay oo Telesomta ah aad u xanibi karto. Inta badan waxaa dhacda marka ay lacagi kaa qaldanto inaad ka gardhowin xarunta Telesomta ah amaba ay tahay xilli aanay xarumuhu furnayn. Lacagtii haddaba kaa qaldantay sidaad u joojisan lahayd ayaan muuqaalkan maanta kuu guda tusi doonaa. Mase tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jira like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay, waxaynu tegaynaa qeybta wicitaanka. Waxaynu sameynaynaa inaynu qorno *151#. Kabacdi waxaynu siinaynaa okay. Sidan markaynu okay u siino, waxa weeyaan lambar 5 waxayna ugu qoran lacagaha khaldamay saad. Marka waxaynu sameynaynaa inaynu lambar 5 doorano. Nambar 5 markaysan u doorano, waxa weeyaan wuxuuna leeyahay fadlan geli lambarka aad ku waday lacagta. Marka halkan waxaad ku baraarugaysaa inaad geliso lambarka lacagta waday, ma aha lambarka aad ku khaladay. 063 baad qoraysaa, kabacdi nambarkii aad lacagta ku waday doonaysa inaad u dirto ayaad halkan gelinaysaa. Halka nambarkii, saaxiibayaal, waan geliyey. Intaa kadib waxaan siinayaa send ayaan dooran doonaa. Halkan haddaba ayuu ku keenayaa nambarkii aad ku waday lacagta. Markaad geliso, qaybtan ayuu ku gelinaya, kuleeyahay fadlan geli tixraaca lacagta. Halkan waxaad gelinaysaa lambarka aad lacagta ku qalatay tixraaciisa. 11-ka nambar ee tixraaca ayaad halkan gelin doontaa. Kabacdi send baad siinaysaa. Markaad send siiso, lacagtaadii waa lagu joojinayaa oo gebigeegiba mid lagu xidhay ayay noqonaysaa oo qofkaasi laga xidhay. Laakiin mid ku baraarugsanow, lacagaha la xidho ee la joojiyo ugu yaraan waa 30,000 oo Somaliland ah. Lacag ka yar intaa laguma joojinayo. 30,000 wixii ka yar laguma joojinayo, macnaha $3 wixii ka yar laguma joojinayo, wixii ka badan mooyaane.